Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir laysku darana Banaadir aldaasna waxaa jirtay shan xisbi bis. Shanta xisbiyoo jirtay, xisbiga Leegada oo ugu weynaay, Liberaale xisbi la yiraahdo, xisbi Banaadiriyo xisbi la yiraahdo reer Xamarku ay lahaayeen, iyo xisbi la dhihi jiray Manafero oo beesha Sama ay lahayd. Marka kuraastiyaa loo qaybshiyo, Alta Juba waxaa la siiyey 22 kursi, Baasa Jubbana waxaa la siiyey 13 kursi, Banaadir waxaa la siiyey 18 kursi. Saddexdaas bilood waxaa la yidhahdaa saddexda biloodoo propagandada la yidhaahdaa. Bisha ugu dambeydoo Maarso maalin kamida aa doorashadu dhacda, hal beri dhacayda maalinteeda Taraalowgi Cadde ilaa Afiimadow inta ka dhaxaydo hal beriyay ka dhacayda doorashadu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Dhoore. Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ex Wardhigley, 1948-dii ayaan adduunyada kusoo biiray. Maantay ayaan rabaa inaan Codka Xorriyadda barnaamij aan u duubo, maadaama ay igu soo dhaweeyeen telefishinkooda iyo idaacaddooda. Ayaan rabaa inaan intii aan waayo aragnimada aan la joogay inaan u sheego, ayay hadalkaasna ayaguna iga qabtaan. Bismillaahi. Markaan bilaabo, 1950-kii Talyaaniga markuu Xamar ku soo laabtay, shaqadii ou qabtay wuxuu ka bilaabay askar ou qoray, ciidan uu qoray. Ciidan wuxuu qoray afar batalyan oo ciidan la yidhaahdo Xiisaanley oo u dhigantay military, Esercito Nazionale Somalo u dhiganto oo qoray. Ciidan kaleo waxuu qoray la dhihi jiray hal batalyan oo kaleo la dhihi jiray Guardia di Finanza, oo nimankii kastamada iyo dekadaha joogay, oo sida nimankan hadda la yidhaha tributario ay u shaqaynayeen. Ciidan kaloo asagana hal batalyan oo kale wuxuu qoray oo la dhihi jiray ilaalada ama goglada sida dadku u yaqaaniin. Afartaas afarta saddexdaas ciidan uu qoray 1950-kii. Markii la qoray ciidamadaasu waa howlgaleen, waa shaqaysanayeen. Ciidanka booliiskana hortooduu jiro, ciidan booliis ahaa joogay iyo niman kaloo Talyaani oo Carabinieri la dhihi jiray oo ayaguna saldhigan la yirahda Afurdood hadda oo berigaas la dhihi jiray Boodgaro loo yaqiinay ayay joogi jireen. Waxaa la dhihi jiray Carabinieri, niman Talyaani ay ahaayeen iyo niman Soomaaliya booliis la yiraahdo ay joogeen. Intaasoo ciidamadu ka koobnaayeen. Shaqadii markay bilaabatay, waxaa ugu horeeyey nin shaqada loo dhiibo oo madoobo Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyey sindikii duqa magaalada Muqdisho, Sindika della Muqdisho la dhahayay. Duqa magaalada Muqdisho loo dhiibay wuxuu ahay nin Soomaaliya oo la dhihi jiray Sheekh Jamaal, Soomaaliduna ay u bixisay markii dambe Jamaal Jabshe. Sababtay ugu baxsheen Jamaal Jabshena waxay ahayd 1900, Sheekh Jamaal waxaa loo dhiibay horta xilka loo dhiibay 1954-tii. 54-tii shaqada oo bilaabay wuxuu ka bilaabay dhirtan geedahan waaweyn oo magaalada ka baxayo hooska oo wadadan Koorsa Soomalo ku taal, magaalada dhan inta geedaha waaweyn ku yaalloo dhan berigaasaa la abuuray. 54-tii, 54-tii ka hor magaalada geed ma lahayn, qoraxay eed, hoos meel qoraxay. Geedahaas ninkaasaa abuuray. Maguu abuuray dhisaa galabda inaa baabuur booyada inta soo maro waraabi jiray. Anigu anoo canug yar ahaan meesha marbari jiray, ciyaalka badda aadaan ahay, 58 jir aan ahay meelahaas. Marka shaqadii meeshaasuu Sheekh Jamaal ka bilaabay. 56-diyaa marka haddana siyaasaddii weyneed la galay oo la yidhi waa dowlad in dalka loo dhiso. Barlamaana la sameeyey la dhihi jiray Assembleia Legislativo. Assembleia Legislativo wuxuu ka koobnay barlamaan 60 qofood ka kooban u ahay. 60-kaas qofooduu ka koobnay baarlamaankaas, 60-ka qofooduu ka koobnay.
60-ka qofood, 50 qofood waxay ahaayeen Soomaali, 10-ka kalena waxay ahaayeen ajnabi, sida Talyaaniga ku jiray, Bakistan, Hindiya iyo Carab. 10-kaasay ayaguna lahaayeen. Oo sababta loogu daray baarlamaanka Soomaaliyeed nimankaasna, maadaama dowlad cusub la dhisaayo, dadka Xamar deganay ayay ahaayeen. Markii Xamar Talyaani
Oo Xamar degnay markaas waxay ahaayeen Hindu,
Hindi, Carab, Talyaani iyo Soomaali.
Afartaas.
Afartaasaa deganeed. Afartiyaa loo qeybshay, 50 waxaa la siiyey Soomaalida, 10 waxaa la siiyey dadkan shisheeyaha ah. Barlamaankii saasoo ku dhismay oo Consiglio Territoriale la dhahay 56-dii waaye.
50 fiican.
Aadan Cabdulle Cismaanaa wuxuu ka noqday guddoomiyihii baarlamaanka.
Si fiican.
Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cismaan haddana wuxuu guddoomiye ka ahay xisbigii la dhihi jiray Leegada. Berigaasna waxaa jirtay shan xisbi bis. Shanta xisbiyoo jirtay, xisbiga Leegada oo u weynaay, Liberaale xisbi la yiraahdo, Xisbiyo xisbi la dhihi jiray Cabdiqaadir Zobo watay, Banaadiriyo xisbi la yiraahdo reer Xamarku ay lahaayeen, iyo xisbi la dhihi jiray Manafero oo beesha Sama ay lahayd. Axsaabtaas shanta ah ayaa dalka ka jirtay. 1954-tii markii la gaaray, ciidankii ahaay Xiisaanley oo dhan kulli buliisaa laga dhigay. Booliiskii iyo Xiisaanley waa laysku daray, kulli booliisaa laga dhigay. Waardiye Faransadii iyo kuwii la dhihi jiray ilaalada, labadaas waa laga reeba. Waardiye Faransadu waxay joogeen dekedda iyo kastamada, meelaha oo badeecadu ka soo gasho ay joogeen, dekeday joogeen, airport waxaas. Waardiye Faransadu meeshaas joogtay, canshuur qaadeen. Ereygan Guardia di Finanza fasirkiisa wuxuu yahay ilaalada dhaqaalaha waaye. Finanza lacagta la yidhaah, ilaalada dhaqaalaha waaye. Guardia di Finanza, nimanka ciidamada ilaalisho dhaqaalaha, saasay ahaayeen. Ka soco, nimankii ciidankaas, labadaas ciidan iyo ilaaladii kuwa la dhahayay oo la shaqeeyaya gubernatooraha nimanka la shaqeynaya iyo kumasaariyaha nimanka la shaqeeyo, ilaalaa la dhihi jiray, goglaa la dhihi jiray. Gogladaasu gooniyaa la ahayd. Intaan wixii Xiisaan la yahay oo dhanna boliisaa laga dhigay. Xiisaanleyda waxaa ka mid ahay saraakiil badanood wada taqaaniin, oo sida Salaad Gabeere Kediyaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay ninka la dhihi jiray Jenaraal Caydidaa ka mid ahay, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahay, Maxamed Cali Samataraa ka mid ahay, rag badanaa wada taqaaniina ka mid ahay Xiisaanleydi. Oo haddana nimankaas aan kuu sheegaa, 14 nin ayagoo ah, 52-dii waxaa loo qaaday Itaaliya. 14-kaas Itaaliya loo qaaday, 14 kalena Abuukar Suulileyaa ku jiray, Abuukar Gacal Mudayaa ku jiray, Baarqabaa ku jiray, Salaad Gabeeraa ku jiray, Allah mustacaan, Cali Samataraa ku jiray, Cabdalla Faadilaa ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ku jiray, Donyaalaa ku jiray, Janaal Caydiidaa ku jiray, muxuu ahaay ninka la dhihi jiray Alminuur Tareyaa ku jiray, nin la dhihi jiray Xasan Gaamuuraa ku jiray, Nuur Cadoobaa ku jiray. Intaasay ahaayeen, 14 saasay ahaayeen. 14-kaasu 52-dii la qaada, 54-kii ay yimideen. Hadday yimideen ayagoo xidiglayaala, kuwaana kulli buluus yihiin, xidigtoodu ay tahay laakiin dun la tolay, kuwaas xidig bira wataan ay yimideen, kuwaana xidigtii birtaa ay wada qaateen kulli. Markee Jenaraal Daauud iyo ninka la yidhaha Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxay ahaayeen kabtano iyo ay ahaayeen markay imaayeen nimankaan xidiglahay ku yimaadeen. Markaasaa waxaa laga dhigay Maxamed Siyaad Barraa, waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska
Ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, maadaama waxay booliis yihiin, military ma jiro markaas. Saasaa laga dhigay. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraanna waxaa laga dhigay Generaal Daauud Cabdulla Xirsi, oo asaguna markaas kabtanay ahaayeen bis. 1958-dii markii la soo gaaray, 58-dii markii la soo gaaray, ciidankii waxaa la yidhi hala kala saaro oo milatarigiina iyo booliiska hala kala saaro, milatarigana ha degaan Auto Grupo, booliiskana ha joogo Xamar. Auto Grupo waxaa la dhihi jiray Xalana, meesha hadda la yidhaahdo Auto Group baa la dhihi jiray beriga hore.
Kadib waxaa loo baxshay geedka Xalane, Bootikaan dhihi rabo, Bootikaa loo baxshay, kadibna Xalanaa loo baxshay. Hadda Xalanaa la yidhaah, laakiin beriga hore Autogro baa la dhihi jira. Xeradan gaadiidka booliiskana Auto Reparto Mista la dhihi jira. Marka 58-yaa la kala saaray. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Mataan aa gaashaanla sare la siiyey, Maxamed Siyaad, Maxamed Jenaraal Daa-uudna gaashaanla sare la siiyey. Laba gaashaanla sare ayagoo ah waxaa loo kala dhiibay labada ciidan. Kana booliiska la haray, kana taangiyaashii iyo wixii watay, militariga watay, kulli xaggii aadeen. Wax allaal wixii militari ahay Autogor bay aadeen. Saas markii loo kala socday habeenkii waa meeshaas waa xagga ciidamada waay. Kuwan dowladda markay joogtay ayagana 56-dii waxaa la sameeyey dastuuraa la diyaarshay, goboladiina waa la diyaarshay, degmooyinkaa la diyaarshay, kuraastii baarlamaankana waa la diyaarshay. Baarlamaanku marka wuxuu ahay, annaga laba qayboodan kale ahayn, moogtahay, Soomaaliya Italiano iyo Soomaaliya Britania la kala jira. Soomaaliya Britania laba gobolay lahayd, waa Hargeysa iyo Burco. Soomaaliya Italianona lix gobolay lahayd, waxay ahayd Alta Jubbo iyo Baasa Jubbo, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Majartinyo. Majartinyo bari markii dambe loo baxshay, markii dambe bariyaa loo baxshay marka xorriyadda la qaatay, laakiin xorriyadda ka hor Majartinya loo yaqiin gobolkaas. Marka saas iyadoo loo yaqaano, 1959-kii ayaa waxaa la sameeyey marka kuraastaas loo qeybshay, referendum waa la sameeyey oo lagu dooranayo dastuurka. Dastuurkii la diyaarshay aa la yidhi hala doorto dastuurkii. Marka dadka xoogaa, dadka 80% dad aan aqoon lahayn ay ahaayeen, 20%, 5% walaxay taqiin, 15% kalena xoogaa reer beled camal iska ahaayeen, laakiin ayagana ma dhisnayn. Laakiin 80% dad aan waxba ogeyn ay ahaayeen. Dadkii marka waxaa laga dhaadhacshay dastuurkii, looma sheegin dastuur lama dhihine, waxaa la yidhi: magaalaad rabtiin inaad noqotiin mase muslimaad rabtiin inaad noqotiin? Muslimaan rabnaa inaan noqono. Laba sanduuqaa lasoo dhigay marka, sanduuqna madow yahay, sanduuqna cad yahay. Sanduuqan cad waa gaalaa la yidhi, sanduuqan madowna waa muslim. Warqadaha ku kala rida. Nin walba wuxuu yidhi: muslimaan rabaa, sanduuqa madooba ku ridaa, sanduuq cad yaa ku ridaa? Cid ku ridayd male. Gaalaa loo sheegay waaskii gaal ma rabaa, gaal ma aadayo qofku, muslimuu raba, muslimkii ku rideen. 100% dastuurkii hal qof ma diidin, waa la wada aqbalay. Dastuurkii waa midka aan ku dhaqmi jirno 60-kii. Meesh magu hagaagino, kuraastii aa loo qaybshay haddana gobolada. Alta Jubba u kuraas badneed. Alta Jubba waxay ka koobneed saddex gobol oo hadda jirto, Baay iyo Bakool iyo Gedo, oo laysku daray Alta Jubba la dhahay. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe laysku darana Baasa Jubba la dhahay, ma garat? Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir laysku darana Banaadir la dhahay, gobolka Banaadir la dhahay. Marka kuraastiyaa loo qaybshayo, Alta Jubba waxaa la siiyey 22 kursi, Baasa Jubbana waxaa la siiyey 13 kursi, Banaadir waxaa la siiyey 18 kursi, Hiiraan waxaa la siiyey 13 kursi, Mudug waxaa la siiyey 13 kursi. Galguduud ma jirin. Mudug waxaa la siiyey 13 kursi. Bari amba la dhihi jiray Mujartinya waxaa la siiyey 13 kursi. 92 kursi waaye. Marka 92-daas kursi annagoo le qoladan reer waqooyiga markaan isku soo darnay ay 30 kursiyaa la siiyey oo 15 iyo 15 ah, Burco 15 iyo Hargeysa 15. 30-kaas kursi 122 kursiyay noqotay. Baarlamaankii berigaas jiray 122 kursi oo noqotay. Marka baarlamaankii 1959-kii ayaa marka doorasho dhacday. Doorashaa dhacday, aniga Xamaraa joogay, gobolada kale inkastoon ka warqabay Lambarkooda ii xisaabnay, laakiin sida loo soo kala galay ma aqaano. Laakiin Xamaraan joogay, Xamar waxaan joogay ase waxaan kaa halmaaman ka soo bood 1958-dii aa xisbigii lagada kala jabay, qaybaa ka ruqday, asay xisbi kala abuuratay oo la yidhaha Gareed ama SDU ay la baxeen. Gareed waa magac beeleed ah, magac beeleed ah oo Majeertan keliya ah aa ka guuray. Waxay degeen degmadan Xamarweyne meeshii hadda ku taallo, meeshaasay degeen. Gareedka Soomaaliya gadoomi maha, yani heestaasay qaadi ku heesi jireen. Xisbigaasaa wuxuu noqday xisbigii lixaad xorriyadda ka hor, xisbigii lixaad oo jiray. Xisbigaasaa aas-aasmay, labadii waa kala go'od. Marka 1959-kii aa doorasho dhacday. Doorashadii dhacday Xamar waxaa ku lix xisbiyaa jirta, mogtahay? Lixda xisbi waa ku tartamaysay, laba xisbiyaa ku guuleysatay labada kursi. Laba kursi walahay Xamar oo kuraasta Xamar waa la hagraday, berigaasaa la hagraday, haddana hagartiyaa weli ku jirto. Barkee berigaas Xamar magaalada ugu dadka badan Soomaaliya ahayd. Laba kursiyaa la siiyey Baraawo, laba kursiyaa la siiyey Marka, laba kursiyaa la siiyey Qoryooley, laba kursiyaa la siiyey Daafeed, laba kursiyaa la siiyey Afgoy, hal kursiyaa la siiyey. Waa gobolka Banaadir aan ka sheekeeyaa. Balcad hal kursiyaa la siiyey, Jowhar saddex kursiyaa la siiyey, Aadan Yabaal hal kursiyaa lahay, Cadalna laba kursi u lahay. Intaas gobolka Banaadir ka koobnaa. Xamar laba kursi keliyaa la siiyey. Sharci wuxuu u lahay ama shan ama afar oo xaq u lahay.
Xamar keligeed.
Xamar barkee degmada ugu dadka badanay ahayd, degmooyinka dad yar oo dadka degan ay yar yihiin aa laba kursi la siiyey. Kow ka soco, waaba dhacmaata taasi, waa dhacda, waa dhacda taasi. Ka soco. Markii aad ka socoto, markii aad kuraas saas loo qaybshiyey, gobolka Banaadir laisku dhahay, saddexdan goboloo laisku daray gobolka Banaadir laisku dhihi jiray.
Waa Shabeellada Hoose,
Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, kulligood hal Banaadir laisku dhahay, kulligood hal Banaadir ay ahaayeen. Marka Mudug, Galguduud iyo Mudug hal gobol ay isku ahaayeen, waa la kala gooyey. Hiiraanaa la taaban. Alta Jubbo saddexaa laga dhigay, Baasa Jubbo labaa laga dhigay, Bari labaa laga dhigay, oo waxaa laga dhigay Nugaal iyo Bari. Ha, marka Bari lahay hal gobol ay ahayd. Marka
Aalta Jubba iyo Baasa Jubba waxbay kala yihiin, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Jubbada Hoose iyo Jubbaya, Alta Jubba, Jubbada Sare.
Jubbada Sare.
Iyo Jubbada Hoose kale ahayd. Jubbada Sare waxay ka kooban yahay Baay iyo Bakool iyo Gedo, Jubbada Sare ay ahaayeen. Jubbada Hoosena Kismaayo iyo Bu'aale.
Jubba Dhexe ma jirin.
Jubba Dhexa ma jirin. Waa Jubbada waa la abuuray.
Hadday samaysantay.
Ha, Jubbada Dhaxa la abuuray, Baayaa la abuuray, Bakoola la abuuray, Gedaa la abuuray, waxaasoo dhan ma jirin, waa la abuuray, gadaala laga abuuray. Marka nimankan markii Xamar labada nimoo ka soo gashay, nin waxaa la dhihi jiray Doctor Maxamed Sheekh Axmed Gebyow oo xisbiga Lagadu ka soo galay. Ninkii labaadoo soo galana wuxuu ahay Xaaji Buraaki, Xaaji Maxamuud Buraaki nin la dhihi jiray, asagana Liberaalo ka soo galay. Labadaas xisbiyaa kala qaateen labada kursi oo Xamar. Waa sanadka ugu horreeyay 1959-kii. Doorashadii ku xigtay 64-tii dhacee. Haddii aan 64-tii kusoo daraayo ay ogolaato, waa ku daraa.
Markii maxay ahayd doorashadu waxay dhacday 1959-kii dhacday.
Bishii Maarsay dhacaysa.
Qaabka u dhacday sees lagu kala baxay doorashada?
Qaabkay u dhacdo waxaa lagu baxay nidaamka dastuurku qoraya. Waxay ahayd wax cayiman, doorashadu lagu dari mayn daqiiqad, saacad lagu dari mayn. Waxaa sideeda dhanba saddexda bilood oo propagandada doorashada la yidhaahdaa, Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso. Janaayo iyo Febraayo, labadaas bilood waxaa la wadaa ololaha, kambeynka, shirarka, banaanbaxyada. Halma rabno ninka hebel waxay kursiga ku fadhiyo, toog toog dhala waaye, annagana doorta, waxaasaa la daldala. Saddexdaas bilood waxaa la yidhahdaa saddexda bilood oo propagandada la yidhaahdaa. Bisha ugu dambeydoo Maarso, maalin kamida aad doorashadu dhacda, hal beri dhacayda maalintaas, Taraalowgi Cadde ilaa Afiimadow inta ka Hal beriyay ka dhacayday doorashadu.